Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in Suuriya ay si rasmiya uga codsatay inay la yeelato iskaashi xooggan oo dhinacyada militariga iyo difaaca si looga wada shaqeeyo amniga iyo xasiloonida guud ee gobolka Bariga Dhexe. War saxaafadeed maanta ka soo baxay wasaaradda difaaca Turkiga ayaa lagu sheegay in dowladda Suuriya ay madaxweyne Erdogan ka dalbatay inuu ka shaqeeyo sidii ay xukuumaddiisa Suuriya uga taageeri lahayd dhinacyada dhismaha militariga, difaaca iyo ammaanka oo ah arrimaha ay xilligan dowladda Suuriya baahida weyn u qabto. Sida ay wasaaradda difaaca Turkigu sheegtay, waxa uu madaxweyne Erdogan ku howlan yahay qiimeynta dhinacyada muhiimka ee Turkiga iyo Suuriya iska kaashan karaan iyo tallaabooyinka ugu habboon ee lagu taageeri karo dhismaha ciidamada iyo hay-adaha ammaanka Suuriya, halka sidoo kalena laga wada tashanayo sida ay labada dal u yeelan lahaayeen iskaashi militari oo xooggan. Sida ay wakaaladaha wararka caalamka hore u qoreen, dowladda Suuriya ayaa doonaysa inuu Turkigu ka taageero difaaca dhinaca militariga iyo ciidanka cirka si ay Suuriya awood buuxda ugu yeelato difaaca dalkeeda ee dhinaca cirka iyo badda iyo dhulkaba, taasi oo sidoo kalena ay ku jirto masaaliixda guud iyo ammaanka qaranka dalka Turkigu. Hadalkan ka soo baxay dowladda Turkiga ee la xidhiidha in Suuriya ay doonayso sidii ay labada dal iskaga kaashan lahaayeen dhinaca militariga ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli uu wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkigu shalay sheegay in dalkiisu uu kasoo horjeedo qorshe kasta oo lagu kala qaybinayo dalka Suuriya, taasoo xusay inaanay ku jirin danta ammaanka qaranka Turkigu, islamarkaana ay dowlad ahaan faragelin toosa ku sameyn doonaan haddii la isku dayo in la kala qaybiyo dalka Suuriya. Madaxweynaha dhowaan loo doortay dalka Suuriya ayaa waxa uu xidhiir wanaagsan la leeyahay dalka Turkiga iyo wadamada kale ee Carbeed ee ku yaala gobolka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.